Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka lagu xoreynayo gobolka Galgaduud ayaa kulan waxa ay ku yeesheen duleedka magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, waxaana ay ka soo saareen go'aamo ku aadan inaan shacabku ka fogaadaan la macaamilka iyo sidoo kale la shaqaynta Al-Shabaab, sida lagu yidhi bayaan ay soo saareen gabagabadii shirka. Kulanka ayaa waxaa guddoominayay taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, Bashiir Cumar Cabdulaahi, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa taliya ururada kumaandooska Gorgor, Danab iyo sidoo kale saraakiisha kale ee ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo ku sugan deegaanka Galcad ee bariga gobolka Galgaduud. Kulanka ayaa markii uu soo gabagaboobay ayaa waxaa laga soo saaray ilaa iyo shan qodob, kuwaasi oo shacabka inta badan lagula hadlayay. Qodobka koowaad ayaa kulanka waxaa lagu sheegay in shacabku aysan la macaamili karin Al-Shabaab si ay uga badbaadaan duqeymaha iyo dagaalada lagu bartilmaameedsanayo, ayaa lagu yidhi kooxda. Qodobka kale ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in shacabku ay ka fogaadaan Al-Shabaab goobaha ay joogaan si ay uga nabad galaan duqeymaha iyo dagaalada ay fulinayaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibadooda caalamiga ah. Wada shaqaynta ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale xogaha Al-Shabaab ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraalka ka soo baxay ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku kulmay duleedka deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud. Shacabka ayaa sidoo kale waxaa loogu baaqay in ay si buuxda ula shaqeeyaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayna gacan ku siiyaan sidii loo xoreyn lahaa deegaanada Galgaduud ku yaala ee weli Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Waxaana sidoo kale loogu baaqay in ay garab istaagaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Magaalada Galcad iyo sidoo kale Ceeldheer waxaa ka socda abaabulkii ugu dambeeyey oo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo taageero ka helaya kuwa saaxiibadooda caalamiga ah, gaar ahaan Turkiga iyo Maraykanka, ay ku gaari lahaayeen magaalooyinka Ceelbuur, Wabxo iyo sidoo kale Diri, kuwaasi oo dhaco bariga gobolka Galgaduud. Waxaana xusid mudan in dhowaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug uu kusoo gabagaboobay shir ay lahaayeen dowlad goboleedka Galmudug beelaha wadadega, kuwaasi oo ka arrinsanayay sidii loo xoreyn lahaa deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Dalmar Cabduqaadir, Goobjoog.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.